Waxaa laygu xantaa Muuse Carablo anuu ku dhex jira oo maas arkay horta. Waxaan daawaday Cabdi Haybe oo riwaayadii uu Michael Dhegjar matalay, shicibka intaasoo kuna kaga qaylisiiyey. Markaama idhi waa la gaari karaa.
Iskaga dhigataa.
Dee way ila taraaraysaa anu haddaba markuu bilaabo.
Goormaad bilowday ruwaayad matalitaanka? Weliba Gaafina goormaad la bilowday?
Malaa waxaa lagu odhanaya khamri buu cabbaa, daroog buu galaa, iyaa ka dhaadhicsan. Taasi waa kaftankeena.
Iska bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muuse Cali Dhiraar. Waxaa laygu xantaa Muuse Carablo. Taasi waa kaftankeena. Waxaan ahay majaajilayste kow, waxaan ahay farsamo yaqaan laba, dhaqanka waan ciyaari karaa, daraamist waan ahay. Kuma soo tirin karaa dee eeg inta un baa laga qaataa fanka. Haddaad daraamist ka tahay iyo haddaad majaajiliste ka tahay, adigu waa wada fan weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Goormaad bilowday ruwaayad matalitaanka? Weliba Gaafina goormaad la bilowday?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxan waa wax kugu dhasha kalgacay, waxaan fanka waa wax kugu dhasha. Haddaan kuu sheego riwaayaddii inaad daawatay mooye, Cabdi Haybe laambad uu ku dhegay Libari waan yaraade, riwaayadda waa la dhaafiyey. Waxaan daawaday Cabdi Haybo riwaayaddii uu Michael Dhegjar matalay, shicibka intaasoo kuna kaga qaylisiiyey. Markaama idhi halkan waa la gaari karaa, halkan waa la gaari karaa.
Sax.
Kow halkaa bay igu dhalatay. Wax badan kama dambeyin ba hadduu Alla idhaaho. Bacda 3 sanadoo kale waxay noqotay riwaayadeedii koobaad inaan soo bilaabo.
Adoo markaa mise jira?
Aad baan yaraa, 16 jir, 17 jir. Riwaayad waxaa dhacday Kartiile ciyaalka reer Kartoona waxay yidhaaheen kaale nala dhig. Lacagii waxaa iima muuqato, sidee waxu matashaa baa ii muuqato. Waan la matelay. Riwaayad kale oo IT loo baxayo oo abwaankan kale Casho la idhaah xilligaa lagu caawinayay waan tegey, waan matelay. Xilligaa kooxda Deegaan la yidhaaho ayaa riwaayadda soo gashay oo fanaaniintii jilaayaashii Deegaan ayaa masraxa saaliinka daawanayay. Xilligaa bay yidhaaheen ninkaa noo soo qaada.
Deegaan marka waxaa ku jira Gaafine?
Mey, xilligaa Gaafin wuxuu ku jira Ajeg oo riwaayadda Cotiya Cofle iyo iyay dhigeenba. Kolla deegaan masrax waxaa soo bandhiga Deegaan, kolla waxaa soo bandhiga Ajeeg, kol waxaa soo bandhiga Minibis, kol waxaa soo saaba loo tartamay. Kadib waxay soo qaadatay kooxda Deegaan. Waxay yidhahaan riwaayadda markay dhamaatay, waxmaan kuu sheegnaa, haa, waxmaan nala mateli karin, riwaayad baa noo soo socotee. Waa kooxa levelkaasa maya bay ka daa baan ka yidhi, waa nala mateli. Waan la matelay raggii lacag riwaayaddii. Lacagtii u horreysay horta lacag 5000 ka badan maba aragba. 150,000 haddii lay dhiibay oon qaado, sidee xaafadda u geyna, kee ka keentaa lagu odhan, waana yarahe, lacagtan waa iga level weyn tahay. Mase waxay soo maray ka mid tahay. Xaafaddii la tagay, lacagta inta leeg baa la isoo siiyey. Waxaa liga yidhi xaggee ka keentay lacagta? Waxaan ka yidhi lacagta markhaatigaygii baa nii keenayaa horta inoo haya. Wuxuu yaabay faa iyo Allah u naxariista nin Rushto la idhaaho diyaaradoo la qaraxda, Rashiid Daahir Abaar oo jacaylka matalayay, Caws iyo asxaabtayda baan soo kaxiyey.
Marka xaafadda kuguma ogeyn ba inaad wax matashid?
Iguma ogo. Waxaan ka yidhi lacagtii waxbaan ku matelay lacagtan waa tantee. Waxaa laga yidhi waalidadu sawir kale ka haystaan iyo dadkii hore waaweynay wixii riwaayad gala amba fan gala. Malaa waxaa lagu odhanaya khamri buu cabbaa, daroog buu galaa, iyaa ka dhaadhicsan. Haddaba xeerasha u yaalla kooxda Deegaan waxaa ka mid ah balwadaadu jaad iyo sigaar inay dhaaftaan, inay dhaafin. Kow. Laba, inaan deegaan ka mid a gabadh kooxda ka mid a lama sheekaysan karo. Artikale aad u adag baan leenahay oo dhaqanka la ilaalinaya. Dhaqankuna waa muraayadee.
Haye, inta haddaan kaga imana taas.
Sidii baan dee xaafadii la yidhi waa kan lacagtana waa xub nagula matelay, waa kan. Markaasaa la yidhi haydaba waa iska shaqey, wuxuu waa shaqo. Sawirkii ay ka haysteen dadka iyagu mahee, sawir kale qaateen xilliga. Sidii baan fankii ugu shaqa aan ugu jiraa, farsamayaqaan baan haddana dib aan u noqday, farsamayaqaankii baan ku shaqa tegay, idaacaddan ka shaqeeyaa, eeg majaajiladeyda waan iska wataa. Noloshu Wataa.
Waa iskeenaysaa. Riwaayaddii ugu horreysay eed Gaafane isla matashaan maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa wuxuu iga yidhi, Allah u naxariistay Gaafane, waxa surprise-ka la idhaho amba waxa isla markaa lagu dul sameeyo iyo xariifaha ninkaas. Masraxii buu galay. Markuu masraxa sii galayay buu iga yidhi, "Muusow, ilmo yar buu iyay islaantiisu kusoo tuuraysaa, u sitaa jaag buu bixiya ilmaha yar." Markaa buu iga yidhi, "Muusow," markuu hadda masraxa sii galay, "ilmo yar iska dhig," buu iga yidhi. Kuma jirin riwaayadda wasaaliinkii saa loo buuxo, mikrofon baa liisoo dhigay, hoosta laygu keenay. Waa aniga kale dee, aabbo, aabboon kula barjayn, aabbo, aabba, hadda wixii waxay noqotay wax kaleba.
Way isla keentay.
Waa istegtay.
Si wanaagsan.
Ta labaad, masraxa markaa iskugu timaadiin laba mid: ama adaa daafic gali oo isaga kusoo weerari, ama adaa soo weerari, isagaa daafic gali. Wax waaba intaaba.
Sax waaya.
Waa ka igale xilliga qaadiga, adigu ma koobi baa tahay? Kuma jiro maqaadi koobiyaa jira masrax kuma eeg. Waa su-aal jawaab. Sheekadu qosolkeyga ma doodoonaysid, adaa soo weerari uu kuu jawaabaya, ama uu ku weerari, jawaabta diyaarso. Waa simple.
Waaya, haye.
Tan iga leeyahay qabalto sujaaja oy cajilaayo kuma jirinba. Anigii un baa arkay ninkii carab jabalqalayo, anigii cajilaayo. Waxaan ka idhi, "Kaalay." Markaan kasoo baxnay masraxa bay tan ku jirtay. Wuxuu yidhi, "Dee maxaan sameeyaa?" Oo ila gashay ya. Wuxuu waaba intanba.
Sax. Waayahay. Sheekooyinkaa masraxaad ka jeedin jirteen yaa qori jiray?
Qoraalka hadday noqoto, matalan Caws baa sheeke loo dhiibaya. Maanta adaa ku qoran baa laga leeyay. Caws wuxuu sameynayaa qisadii seega inan baa inan jeclaaday, reer faqiiray ka dhalatay, ina kuna reer aabataanjir buu ka dhashay. Qisadu waa sidaa buu marna leeyahay. Hadda qisadaasi ma furfurna. Dee kooxdasaa buu fadhidaa. Fikradda laisku darsado waa muhiim. Kan baa oranaya, haddii aan inanka iyo inanta laisku diido ka warrama, oo halkaa xamaasad ay dhaliso, uu aabbaheed yidhaaho siiya, ay halkaa ka bahashii baa laisku darsanaya, dhinac kastaa laga eegaya, way qurux badnaanaysaa. Nin baa fikraddiisoo keliya kuu keenaya oo keliya ii sameeyu yidhima, uma dhigmayso tii 10-ka qof ay iskugu tegtay iyo tii qofka quraas.
Way kala duwanaanaysaa.
Way kala qurux badnaanaysaa. Saasay u kala baxdaa sheekadu.
Inaad sheeko masrax kusoo jeedisaan, tababarkeygu aad ku tababaranaysaan, waqti intee leg ban iga qaadanaysa?
Horta waxaan sameynaynay bil kastaba repetition baan sameynaynay. Waxaan ku sameynaynay CDC-yada ama mesodijanada ayaan kusii tababaraynay. Sheekadaa baan sameynaynay, amantoo dhaqan baa lasii sameynayay. Sheekadii oo iska diyaara uma marka dambe aan dhaadhacayn. Iminka xilligii dambe heer waxaan gaadhnay 5 cisho gudaheed.
Ama inaad qisadu nila sheego ood masraxii tagtaan.
Masraxii tagnay. Aninta iigu dhawey, iigu degdegsaneed baan kuu sheegay. Adoo equipe toba ka dhaadhicin oo equipe toba lakuu shooga kuu yeera ka hor, equipe international.
Waa cajiib.
Ma oo lagu yidhaa caaw maa habeen damba dhaadhacaysa.
Waa yaab weeyaan.
Dee waxay noqotay waa rawaadii fi aakhiro.
Hay, ruwaadda ruwaad caanay ahayd.
Caanbe.
Run ahaantii.
Shaare Axmed iyo dhigay, Alla u naxariiste. Adiga garanaya dadka ku jira. Markaaba liiga yidhi, waxaad matalaysaa arday saaqida. Arday saaqida ayaad matalaysaa. Levelka intaan leegna de weli kama ciyaarin. Qosol.
Tababar badanna way kaaga baahan tahay.
Way iga baahan tahay. Maxaa haystaa cisho quraad? Waan fikiray.
Qosol ma doodoonayo.
Waayahay.
Qisadan macallinka un baan kasoo horjeesanayaa. Wuxuu iga leeyahay imtixaankii waa dhacday inbuu iga leeyahay. Sooniga taagan maa kale. Laakiin waa su-aashiisa jawaab, anu waa weerarkii waxaan ku jiro. Iyo daaficii. Sooniga taagan. Sidaa kuma lihid waa dhacday, dama marbuuc baanaan kale. Markaa wuu iga leeyahay maxay cankaas sokorta maxaa u macaan? Anigaa kale. Dee waxaan leeyahay anu waxaan dhadhamiya sokorta dee.
Waayahay, marka halkaa maad kula xasuusamaysay?
Eeg was ha.
Waa difaacii iyo maxay Iyo weerarkii, si wanaagsan.
Iyo weerarkii dee. Ha, anigaa la dee ugu dambayta imtixaankii waad heshay, annaga ku casuumayna, waa kuwa habluhu igale, waa ka dee aan leeyahay dee isku dara eeg macalaha waxaa israacda dee casuumadina kala hadhayna. Eeg waa waxyaalo waxaa marka ugu horeysa. Laakiin mid baan kuu sheegay, haddii aan ma marbuuc baan ahay markaan idhi 800 ee kursiya baalidi beebelkoo buuxda ayaa mar qulata qosashay. Haddaan indhahooga aan u fiirsado adaa khalkhali.
Waar.
Indhahaagu laakiin inay joogsadaan maha, dhag dhag dhag, qosolka waad maqlaysaa, laakiin ina sawirkaaga qofka ugu horreeyay indhahaagu inays qabtaan maha.
Waad qaybinaysaa indhihii.
Waad qaybinaysaa dee, haddii kale waad ka baxaysaa concentrationkaagi.
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa inaad isqaybisid.
Si wanaagsan.
Ha.
Haye, taas intaas kaga baxaynaa.
Haye.
Sida aad iminka aad noo sheegtay, sidoo kale waad qortaa qisooyinka ku saabsan maxay ahaydaan riwaayadaha. Waktigii u gaabnaa ee lagaga dalbaday inaad ku qorto sheeko riwaayada, bal noo sheeg.
Haddaan taa nii sheego, allahuma salli calaa Maxamed, maba dheereen Ramadaankii be, Ramadaanka imika 8 saacadood oo filinkii dee Musalsalka ahaa iyuu ahaa.
musalsalka ahaa.
Dee waxaa jooga meesha anaa anigu waan ku yarahay de, fan ahaan waa liiga wenyahay de. Xorriyaa joogto, Axmed Jilaa baa joogo, Cismaan Kilikoos baa joogo, Amine Raagaa joogto, bismillaahi raxmaan, de waa rag dad eeg tob ah. Baashanay dadkan waaweyn waa dad qalbi fiican, waa dad waaye araga. Waxay ku odhanayaan, "Musow, qisadii samee."
Yaa ku dhiirigelinaya?
Ha, waan kula wadaynaya, samee adigu. Markaa sidaa lagu yidhaho moraalkeed helaysaa ka war.
Aad aad moraal aad u sarreeya.
Soo ma?
Marka Ramadaankii oo ka dhiman yahay mise ayaad?
3 cisho.
3 cisho ka dhiman yahay.
Ha.
Waayahay, marka waad ka gaadhsiisay.
Dhag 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 dhag, tan samee, tan samee, tan samee, qisada lagugu daraya, in kalaa kugugu daraya.
Bal adaa soo koobaya, maxay ku saabsaneed?
Waxay ku saabsanayd kubadda waa inaad samaysid qof dhexda ah oo qaybiya laba ataaga iyo qof dee defenska jooga dee xag Soo celinaya.
Aha, kubadda soo celinaya.
Waa inaa intaa samaysid. Waxay ka dhigan tahay xaas waa milieu, halkan kalena waa xaas, waa milieu. Waa laba milieu ma laba ataag baa ku jiro. Waa aniga ninka Khadiiro, annaku qalaalaasahan baan ka shaqaynaa, xumaan rabushaynaa, labadan reerood baan ku duulanaa, rabushaynaa. Wuxuuna waa meen fahmi, waa fahmi qulaad waa la socota.
Sax.
Dee bal dadkii oo laisku dhex sii daayay daawo, odaygii dhex yaan dhexda ka saarayaan leeyahay, eeg, anigu afar dumaraan leeyahay, adigu xabad baad la dhimatee, in adeerta gabadhii in adeerkaa ka hadhay dee eeg waa calafdoone, sidaa ha ku dayna, ubad bay haysataay, guurso.
Marka xun baad qasaysaa.
Haa, odaygii baa igu raacay, badii kale u galayaa, sheekadu way sii waalanaysaa de.
Marka waa shaxdii kubadda sidii loo degayo baad u degaysaa.
Sidii baan u degay.
Si wanaagsan.
Ha, wuxuu waa intanba weligaa intaa noosha sheekooyinku way kuu furan tahay. Waxaa la iska ilaaliyaa qof keligaa ma weerari kartid, weerar ma geli kartid, ceeb, politik ha gelin. Wixii kale suuqa ku yaalla amba wixii anshaxumo ah ka saar, laakiin qisadaha saxda ah
soo qaado.
Soo qaado qisadaha saxda. Intaad ku dhaqaaqin, dad experience laha kula eegaan, wixiioo la hufay baa ku dhaadhici kartaa dee.
Oo weliba qurux badan.
Qurux badan.
Waaya, riwaayadaha la duubaaye eed iminka adiguna aad soo gaadhiba, ee xaafadaha lagu duubaayo, ee meelo badan lagu duubayo, location aad u badan, iyo riwaayadahan masraxa un mar lala soo joogsanaya, Maxay ku kala duwan yihiin baa odhan lahayd?
Waa laba riwaayadood.
Hay.
Mid waa filim oo waa kanoo deedoo musalsalkani oo sidan buu socdaayoo kolba meel baa la tegaya.
Kolba meel baa la tegayaa.
Midna waa riwaayad baa la yidhahaa, heesay leedahay.
Dhextaal.
Heeso qisada ku saabsan, inankii inantiis jeclaaba hees isku qaadaya, wixii loo diiday bay heesku macnaynaysaa. Waxaa la yidhaha waa riwaayad.
Oo tiyaatarka laga soo
Oo maca sheekadeedii wadata dee. Taasi waxaa la yidhahaa waa riwaayad. Kan kale film baa la dhahaa.
Si wanaagsan.
Waxaa jirta oo soo raacda wax yaroo gogoos la yidhaha, qisad in badan sii socona dhammaad leh, halka ka bilaabsato kale dhammaad leh, waa gogoos yar. Hadba level bay socotaa deedoo waa sidaa bahasha.
Mid waliba la jaan qaadaysaa.
Waa qasab. Marka wixii fan la yidhaaho waa dee nanooga wen yahay de. Waxa mahmaah baa tidhaahaa, aqal lagaaga wen yahay iyo reer lagaaga yar yahayba nin ayaan la hela.
Waa run wallah.
Ya.
Waa run, nin ayaan lahay.
Dee aqalkii lagaaga wen yahay aabbahay waa kan baad leedahay de. Waa dadka ninka baa iga weyn oo kan kale iga weyn, kan kale reer lagaaga yar yahayna nin ayaan la helo, waad ka fadhiyo soo qaad waxa kaa kala qabado maad ku hayn. Marka intiiba dhexda ugu jiraayo, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha ayaan leenahay.
Waaya.
Fanka dee karaamadiisana uu leeyahay.
Waa run.
Oo Ilaahay baa dee fanaaniin intaa la eg. Horta levelkii halkii aan ka soo bilaabay iyo halkan aan soo gaaray, alxamdulilah baan leeyahay.
Alxamdulilah.
Ha, qofka doonaya inuu halkan soo gaarana waxaan leenahay ku soo dhawow, waxaan kartideeda aan kula qaban kareen diyaar baan ku nahay.
Qisadeedana waxaan kusoo koobaynaa oo kusoo gabagabaynaynaa sheeko yaroo qosla dheh.
Qisooyinku wax dhacdo ah oo inaad qaadatid. Aniga saaxiibkay ninkii Cusmaan Kilikoos ahaa yaas raacnay. Waxaan tegnay waa Masar, waddanka Masar ayaan tegnay. Masaroo horta annaku aniyo Cusmaan bay dhaamee af Carabiga waan isdarirnay, ma garan?
Hay.
Ninkii Carabi ahaa.
Waa istirteen.
Waan isdarirnay.
Waayahay.
Dee dariiq waxaan maraynay dee maxaa la yidhahaa waaweyn ee Haa, dee dariiqyaashan waaweyn ee xoogga loo socdo ayaan soconnay.
Oo buuqa.
Baabuurtii basi soo wada gaadhay, way joogsadeen. Embouteillage baa loo yaqaana amba af Carabigiina waxay yidhaheen, Carabkii baabuurka nagu wadan baa yidhi, maxaa dhacaan kana yidhi, zaxmad baa dhacday. Saxmada ma maqal anu ereyga saxmad. Waxaa kolley bay ku anficiya qaado saxmad waan xareeyey. Aan soconay oo maqaaxi Yamantu leedahay oo ku dhex taalla Masar ayaan tegnay, oon qada tegnay. Qadadii baa iska cunnay oo cuntadiibaa way igu joogsata cuntadii. Carabkii waa kanoo af Carabi baa lagu wada hadlaya, kaalay dee biyo isii ka dheh. Markii naqaskii igu dhigay hilibkiina igu joogsaday, markay ee uu soo jeesto hina fi saxma, markay Carabkii baa yaabay, saxma fi ha af Carabi wiigaga yidhi taraafi u yeedha ku kala wade. Dabadeed xilligii dambe u fahmay eeg. Biyo ii keeno, waa cabay. Fi bagara qaliil qaliil markay eeg way socotay de sheekadii, waa qisooyinka dhacdaa.
Waa qisooyin dhacdaa.
Ha.
Intaasaan kusoo koobaynaa. Maxay hadaanay waxaa ninkeena nin taariikhi ah oo maxay hadaanay run ahaantii masraxa Jabuuti iyo ruwaayadaha Jabuuti, haddii ay noqoto maxay hadaanay samayntaba iyo haddii ay noqoto soo jeedintaba, nin maxay hadaanay run ahaantii aad iyo aad ugu culus Muuse weeye. Aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaynaa.
Allah yakhaliik.
Subscribe-kana ha iloobina ku dheh.
Ha, subscribe iyo like-taba ha iloobina.
Iyo share-ta.
Share-tana ha iloobina. Wakaa dee saasay noo ballama, khayr bas koogna.
Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.